YouTube lacagta maaragta.
Ha, waa arkay oo lacagta tusaay.
Wiilkani wax ka yar 12 cisho ayaa wuxuu sameeyey lacag ka badan $7,000 mise $8,000. Hadda ma garatay? Waa nin aada u maskax badan ninkani. Hadda ma fahantay? Gaadhigaygu waa burburiya, waa daraamo. Hadda ma fahantay? Wuu i dilaya, waa daraamo. Wuu la fadhiya, gurigu la fadhiya. Waxaan ku ogaaday, ma garanaysaa? Aniga imika inankaygu hadduu ila dagaalamo, aan albaabkaygan xidho, dee qolkaasu ka hadlaya, isku qol ka hadli mayno, halkaasu ka hadlaya, wuu la fadhiyaa inanku. Ninkanay booliska dadkan ay wacaysaa waa dad ay arrinta isla og yihiin, dad ay arrinta isla og yihiin.
I'm convinced inay meesha way soo socdaan ama labadu isla waalan yihiin.
Wallaahi ubilaahi, soo rag ilmaadiramani soo inanku ina keeni maaha. Ilaahay baa iga sarreeya. Maba dee inagu rag tolo baynu noo maanta. Haddii inankeena dhibaata gaadho, dee nala weyna gaadhaysa. Inuu hooyadii dhibaateeyana ma rabno, oo dee ehel baynu leenaho, tolkii oo dhan baa jooga Nairobi. Laakiin waa been, waxan oo dhan waa been. Midda kale, ninku wuxuu yidhi, aniga hooya gaadhigaaga eeg buuri. Ereygu yidhi aan ku rumaystay. Gaadhigaaga eeg, maana gaadhigaaga jabiyey, maana adiga ku dilaya ee waad i dhibtay, maadi daysid buu leeyahy. Dhibaataan dunida ku maray. Ereyga waan isdilayaa iyo qof waan dilayaa marnaba afkiisa kama soo baxayso. Hooye waan ku dilaya. Hadda eeg marka, east reality baan kuu sheegay. Anu Maama Malyuun waxaan aqaanaa muddo imika 9 sano ku dhow, 9 sano muddo ku dhow waan aqaanaa ilaa iyo Facebook. Waxan waa daraamadeeda. Waa daraamadeeda. Maray dumarka u samaysato meel ay tiraahdo waan idinku masaajeynayaa, oo dabeetana ay dumarkaba intay fiidiyoyo ka dubto ay lacag ka qaado, tirahdo baad. Waxay soo dhigtay iyo waxay ummad soo yeeshay qalbigaa ku xanuunaya gabadhan. Waxay keentay midhaba tira nin, saddex nin. Waxay tiri 19 nin baa guursaday bay tiri. 19kii ninna been buu noqday. Laba nin baa xalaal ka noqday, run ka noqdo, labada ubad kaga dhalaya. Hadda ma fahantay? Marka halkan TikTok bay noogu timo maalintii 2 wiig nala joogtay oo aanad adigu nooba imanba. Waryaa, hadda adigu maad iman oo maad soo gelin TikTok. Hadda ma fahantay? Ayaa waxay tidhi, Daarooda Ismaaciilow, haddaan gabadha Daarooda. Horta waxay abuuratay jawi adag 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 oo qabiili. Maaniga laangaab laygu yidhi ma. Dabeetana waxay horta ku dhigtay Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub ka la idhahday ku dhigtay, ama adigoo reer Cabdi Dabata ah, hayaay, nin reer Cabdi Dabataa bay kufsadayey, xoolahaygibuu dhacayey, dabadeetana baashibay istaadhay. Dabeetana berigaana ummaddu walaalay ahayd oo ummaddu sidan imika may noqonin. Ma fahantay? Daraamadan iyo rugmadkan iyo baaba'an dee imika socda iyo fashilkan ma jirin. Dabeetana waa laysku wada kacay. Hayaay, war Maama Malyuun baa inugu soo gashaye, way nagan baanaye Daaroodo. Bahashii siday waday bay tiri, Daarood yaa iga celin karaa? Ma hanado kan hanad la yidhahda iminka miigeena la qaatay qaawanba ee isqaawiya ayay keentay. Waa ninkaygii, waa ninkan la ii guuriya. 14 milyan mise 18 milyan baa Daarood ku dhuftay.
Sax. Hanad Xasanka midka, I think, oo Majeerteenka soo maaha?
Haa, ayay noo keentay. Lacagtii bay qaadatay oo big bay tiri oo waxay ka degtay Doollo. Doollo markii ka degtay bay haddana baranka kala samaysayoo walaaladay baa gurigii igu haysta, islaanaan guri u dhisayay, hayaay, halkaasi haddana daraamo ka bilowday. Tii markii ay dhacdayna Daarood fadhiguu ka kacayo. Waxaa la yidhi gurigana annagaa dhammaystirayno. Laba islaamad iyo laba odayna waa keentay. Haddana Daarood 7 milyan buu siiyey. Labadaa markii ay sameeyeen bay bigtiriyo Nairobi bay ka degtayo, iyadoo nin Afrikaan dabaal siinayo. Iminkana kan baan haystaa bay haddana tiri oo badda kula jiro. Waa laysku kacay Daaroodki. Daaroodkuna waa ceeb necab yihiin moogta. Allahaado alla iyo ninka Afrikaanka ka fogow, maxaad u baahan tahay, maxaan ku siinaa? Iyadoo dabagaab qabta, waa ninku wanaagsanaa, ma meeshuu gaari baa cidi gaari karta? Dee waxeedii bay bilowday. Haddana Daaroodka 5 milyan oo inaadane raalli ah.
Mar labaad kaletaa la cimaamaday.
Waa mar saddexaad, waa mar saddexaad.
Mar nin bay keentay, mar nin Afrikaana bay keentay, mar dad bay keentay, islaan ay miskiinada ay tiri family baanu nahay iyo oday yar bay keentay. Marka waxaan wiilkanna way ku shaqaysanaysaa. Waxaanan kuu sheegayaa oo Ilaahay igu ogyahay, wiilkaa yar way dhibtay, dhibaatadana iyadaa wadda. Midda kale, wiilka waxay ku leedahay waa laguso jeelka lagugu was.
Horta ninkan hadalkiisa waxyaabo fara badan oo horta run ah way ku jiraan, sida saxdee runta ah. Maama Malyuun waa mother of drama, waa maamada dramarka, ayadaa macnaha waxyaabahan samaysato. Maamadan inay barnaamijkan horta barnaamij ay gadayso oo weliba ay wax ku doonayso, dakhli iyo lacag ku doonayso inuu yahay, ani waxaan dareemay markii ugu horreysay aan arkay Maama Malyuun oo intay soo fadhiisatay weliba leh aniga waa lay dilayaa, wiilkayga ay dilayo, oo weliba haddana su-aal aan isweydiiye ah: wiilkan maanta Maraykanka ma joogo. Hadduu Maraykanka joogi lahaa, yani waxaa is dhihi lahayn wiilkan uu ka adag yahay, oo waayo way waalantii waxyaaba noocaas oo kale iyada maanta u diiwaan geshan sida saxda ah oo la og yahay. Hooyaday weydiinaysa wax intuu dhaho ayuu macnaha been abuur ka samaysan lahaa. Laakiin wiilkan way soo waday, Afrikay keentay, waxay keentay weliba meel tuulo ah oo Nairobi iyo udhexeysa meeshii Mombaasa udhexeyso, oo ayada magaceeda badana aad ka maqasheen aan jeclahay ayay keentay. Wiilka meesha maanta uu ku nool yahay Nairobi waxaa ka agdhow ilma adeeradii iyo adeeradii iyo daday wax isku yihiin baa ka agdhow. Sidoo kale ayada dadkii wax isku ahaayeen baa meesha ka agdhow. Mombaasa way joogaan, Soomaali kale lama waayin haddii xitaa qaraabada meesha aysan joogin. Waxaan garan waayey maamada wiilka haddayna wax ku raadsanaynin waay ay wiilka intay qabato ay u geen weysay meel yacni waxaa weeye rehabilitation center ah mise meelaha dhaqan celiska ah, waay ay u geen laadahay? Nin vape-ka cabayo, sigaarka saa u wato, waxaa weeye xashiishka saa u cabayo, ee maanta on live soo gelayo, ee xubnaheeda ka sheekeynayo, hooyaday oo la fuulayo, yani ka maanta balaayo soo qufayo. Adi maanta adi bal isweydiiya, wiilkaaga ku caaya waxaa aragtay guriga haddana kugu soo hoyanaya, bal see ku dhacda haddana? Bal adi suureyso wiilkaaga adi ku caayayo, wuxuu doona kaa sheegayo, gawaaridaada kaa jibinayo, gurigaada kaa jibinayo, oo haddana kadib intuu kuu soo galo, muxuu ahaayey, gurigaaga kula soo seexanayo, waaga markuu bayana live la bilaabanayo, habeenka markuu yani gabalka sii dhacayan live lagu sii dhamaysanayo. Bal adi suureyso. Aniga laftirkayga markii ugu horreysa waxbaan iska weydiy, waxaan is iri war sheekadan amay tahay sheekooyinka hore ay maamada nooga gedi jirto ee filmaanta hore aan u daawan jirna oo maamalyuuntii hore oo waxaa waaye waagii hore ee amay sheekooyinkan haddeertaan ay tahay, oo macnaheedu ay tahay Maama Malyuun amayba gadaysaa sheekaa ay doonaysaa, ay leedahay waxaan doonayaa inaan yacni waxaa weeye dadka wax ooga qaato sheekadan. Wiilkeeda horto sheekadan ayadaa ku abuureyso, ayadaana macnaha waxaa weeye keensata barnaamijkan sida saxda runta ah. Marka Maama Malyuun waa qof Ilaahay subxana wa tacaala ka xishoon weyday, waxaa weeye ummadda Islaam ka xishoon weyday. Cid ay maanta xayrinaysa waxay xayrinaysa ma jirto. Maxaan cunaa? Maxaan nin maan heystaa? Yani waxay ka shaqaysaa caloosheeda iyo dabadada keliya ka shaqaysaa sida saxda runta ah. Marka Maamalyuun waxyaabahan ay wado, sheekadan siduu wiilkan sheegay, Injineer Suldaankan siduu sheegay, wiilkan Isaaq suu sheegay, horta waa run 100% waa sida saxda ah. Waayo sheekadan waxaad ku dareemi kartaabo wiil gurigaaga kugula soo hoyanaya, siduu kugula soo hoyadaa nin ku dilaayo gurigaada waxaa weye kugu soo dhacayo, way fahan ka soo xareystay, waxaa weeye wuu dilayaa, intuu usoo socdaa kuu soo bixi maayo. Waxaasi waa sheekooyinka Maamalyuun. Hadday run tahay waxaan arki lahayn Maamalyuun oo dad dalbanayso le war kaalay ii imaada, war wiilka kaalay xira, intay weliba askar u wactay ila kaalay wiilka iga qabta. Laakiin waa sheeko la doonaya in wax lagu soo dhisto. Ilahi subxana wa tacala ummadda isaa u gargaaralay. Muuqaalka ku soo meeraya intaan muuqaalka mid xukun doono, sidaas iyo nabadgelyo.